Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Israel ay si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib ku dhawaaqistii aqoonsiga Somaliland. Waraysi uu siiyey telefishinka Alqad Sabtidii ayuu wasiirku ku sheegay in Somaliland ay la xiriirtay Israel iyada oo ka codsatay in ay aqoonsato, taas beddelkeedana ay aqbalaan dadka Falastiiniyiinta ah laga soo barakiciyo marinka Gaza. Wasiirka ayaa xusay in ay jireen xiriiro dadban oo soo maraya dhinacyo badan, kuwaas oo loogu soo jeediyey Soomaaliya in ay aqbasho martigelinta Falastiiniyiinta Israel ka barakicinayso dhulalkooda, balse uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday arrintaas, taasina ay sababtay in Somaliland fursaddaasi ka faa'iidaysato. Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsi kasta oo Israel ay siiso qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya uu yahay mid baadil ah oo aan wax saameyn sharci ah iyo mid siyaasadeedba lahaan doonin, isla markaana uusan waxba ka beddelaynin xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Wasiirku wuxuu sidoo kale tilmaamay in Israel ay tahay dowlad gumaysi ku dhisan, isla markaana aanay lahayn sharciyad iyo awood siyaasadeed oo u oggolaanaysa in ay aqoonsato dhul ka tirsan dowlad kale oo madax bannaan. Dhanka kale, wuxuu ka digay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu khatar ku yahay amniga Carabta iyo Badda Cas, si la mid ah amniga qaranka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay arrinta barakicinta Falastiin, wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin ay ka mid tahay mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in isku day kasta oo lagu doonayo in si qasab ah loogu barakiciyo shacabka Falastiin dhulkooda ama loogu raro dhul kale ay tahay arrin ay si buuxda u diidan yihiin Soomaaliya.